Saylacna annagaale maantaa lanana kala baran doonaa cidda iskale deegaanka. Dowladda Somalilandna faraha ka qaadaan leh, faraha ka qaado Ciise, waxba yayna baryin. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumarna, ambaa jabhada soo samee, amba halkan kaalaya oo dad u soo dir. Waxaa laysku qabsan doonaa oo ballan Ilaahay kugula galayaa inaan Jabuuti lagu marmi doono. Ugaaska Ciise ee ku dhawaaqay in uu Saylac ku soo duulumaa tegayana, madaxaaga intaan bacmika ku ridnaan u geyn doonaa ugaaskeygii, taana ku bishaaraysaan leh.
Allah inii naxariistay intii shahiiday. Ragganna waa reer Siciid gang weeyaan, waan ini garab joognaa inta nool.
Jooga waxa weeyin ciidanka xaqudirirka.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac iyo xaaladoo cirkas kusii shareertay. Gebi ahaanba beeshii Samaroon ayaa xadhkaha soo goosatay. Samaroon ayaa hubkii militariga Somaliland lagu wareejinayaa si ay Saylac ay taariikh uga dhigaan una fashiliyaan rabitaanka beesha Ciise iyo qorshahooda Saylac inay ka qabtaan maaratahay xeer Ciise. Samaroon waxay soo duubayaan ama ay baraha bulshada ku baahinayaan muuqaalo kala duwan oo hanjabaadooda iyo qayladhaantooda iyo dhiiladooda wata, oo ayba leeyihiin Saylac iska daaye, intaan Saylac qabsanno ayaan haddana Jabuuti u gudbi doonaa oon Jabuuti oo madax banaanadeed khatar gelinaynaa bay leeyihin. Waa yaab, war awooddaa Samaroon xay ka keenay? Samaroon dagaal laguma aqoonine, sanadkan shaalle wax kale ay og yihiin, wax kale ayaa ku dabalaran, laakiin wixii jiraba cakaaru imanaya. Sidoo kale beesha Ciise ololaheedii weli way waddaa, waxayna wacad ku martay hadday xabadi ku soo dhacdo inay gobolka Salal iyo Awdalba aynay Somaliland ka mid noqon doonin oy Somaliland lubin doonto. Haddana Ciise waxaa ku lamaan, Ciise waxay leeyihin xabad kasta oo soo dhacda annagu Somaliland baan ku yaan dusha ka saarayna, sababtoo Samaroon kuma dhiiran karaan bay leeyihiin inay Ciise la dagaalamaan, iskumana dayi karaan. Samaroonna meesha waxba kama geline, Somaliland baa ka dhex hadlaysa. Marka xabaddii wiil Ciise ku dhacda waxay ka dhigan tahay Somaliland oo ku riday ama dishay wiilkaa Ciise. Xaaladduna aad iyo aad ayaa loo karkarinayaa. Dowladana waxaa la leeyahay waxay fiirinayn xabadda dhacda noocay noqon doonto. Dowlado waaweyn ayaa arrinta ku lugle baa la leeyahay, oo xataa Samaroonkan labada abuurka ka kicinaya waa laga dhex hadlayaa. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Ikhyaaray, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaa ku bilaabayaa magaalada Saylac. Hadduu Alluhu yidhaahdo, waxaa la filayaa maalin kadib, maalin kadib horta laba dhinac ma dhici doontaa: ama Ciise weynay guushu raaci oo daayarta Ciise ee dal iyo dibad iskaga kala yimid ayay libintu raaci, oo waxay noqon magaalo Ciise oo la xaqiijiyey. Somaliland iyo Samaroonna candhuuftay dib u liqi doonaan, ama meel waxay noqon doontaa lagu hardamo oo cidda ay guushu raaci doonta aan la garayn, laakiin hardan dheer oo dad badan ay soo geli doonaan dagaalka ayay noqon doontaa. Haddaan tu saddexaad ku darana, ama Ciisaaba kabaha lala dulmari, waa siday qolyahan sheegayaan. Ileen Ciise waa wax ku maamaad, ciyaari waa gelinka dambe, ciyaari waa gelinka dambe. Samaroon oo guul gaadho hore mayna u arag oo laleeyahay dagaal intay galeen oy wax cagta mariyeen oy burburiyeen ayay meel haystaan, dhul Soomaaliyeed bay haystaan, horey maana u maqan. Ciisena Soomaali buu la dagaalamay oo beel Soomaaliyeed buu dhul ka qabsaday oo baabi'iya, ayadana maana horu maqan. Labada beeloodba inta badan Soomaalida maynay la dagaali jirin. Ciisena cadowgooda wuxuu ahaa nimanka Itoobiyaanka ay dariska yihiin iyo ummad kale ma iska fiirinayaan, mayna Soomaalibaad kusoo noqonays iyo waxayna dhex mari mayna islahayn. Samaroonna waa beel lagu xantay inta badan inay waxbarashada xoogga saarto, ummadda Soomaaliyeedna ay ka socoto, inkastooba Soomaali badan ay darisayn oo dee Ciise oo Seylac deganaa oo dad qudhigoodu aan dee aan colaadba soo arag.
Oo aan dagaal la badan meeshaas aan colaaday ka dhex dhicin oo wiil iyo abtigii ahaa ay ahaayeen, laakiin hadda dee fidnada la dhex dhigay, ayaguna ayna halkaas dagaal kusoo gelin. Laakiin labadan beelood oon midna Soomaali aad oola soo dagaalamin, Samaroon waa laga yaaba wax yar oo naf lahayn, oo Isaaqu markii ay jabhaddii SNM ay waqooyiga qabsanaysay ee dowladdii kacaanku ay burburtay, xoogag iska caabin isku dayay way jireen, laakiin dee guul la sheegay hadda ma gaadhin. Marka labadii beelood ee ummadda Soomaaliyeed ay ka magan gashay, ayagana laga magan galay, ka nabadgalay, ayagana laga nabadgalay, yaa maanta isku soo caanbixi doona. Horta qolada geesigaana bannaanka iman doontaa, laakiin aanu Ciisaan wax ka aqaanaa, Ciise Weyne ayaan wax ka aqaanaa. Ciise Weyne dagaalkii Canfarta ayaan goobjoogo u ahaa. Maleeshiyada Ciisaha ee garab raratadaha ee macawiisleydaha, sida xogta laygu sheegay, ama ciidankii Liyu Booliska la socda dagaalka gelinaya ee tababarayey ee hubka sida loo isticmaala barayey, waxay sheegeen inay wiilal aad u bir adag, wiilal dhagax iyo kulayl ku dhex koray oo harkoo cad dhul dibir ah oo dhagax aha oo kulaylku naarnaara yahay, haddana xabad ku dagaalamay oo ku dhacaysay xabaddu oo afuufaya dhashiikaha aan ka gabanayn, oona Liyugu intay gadaal ka fadhiistaan bay dhihi jireen: "Dagaalka gala waryaada, meesha idinkaa iska leh, dagaalama." Markay soo jabaan bay Liyugu ay ka reebi jireen Canfarta. Nimankiisa ahaa dhulkii hore dhul ka qabow bay ka dagaalami doonaan hadda. Dhulka Canfartu waa kulayl iyo Ciisuhu dhulka ay degaan gobolkaasi waa gobol aad u kulul oo gobol saxaaraa lagu sheegay, gobol aad u kulul waaye, naara naar ah. Waa gobolkan ay markasta uu ka dhaco dhulgariirka iyo maarata foolkaanaagu ay ka qarxaan kulaylka daraaddeed, foolkaana qarxda. Nimankii saa ayaa jawi degan kusoo degay hadda ayagoo hubaysan. Marka horta anagu wiil Soomaaliyeed inu dhinta raalli kama nihin, mana ogolin, mana soo dhaweynayno, waana ka soo horjeednaa. Waddo kasta oo lagu baajin karo wiil Soomaaliyeed meeshu ku dhiman lahaa ha la baajiyaan leena, waddo kasta oo lagu baajin karo. Laakiin waxaan u aragnaa markaan xaqiiqda dhinacyada ka fiirino in beesha Ciise laga gardaran yahay, sababtoo Soomaali dhulka way wada leeyahay, wayna kala leedahay. Anugu haddaan tuulo leeyahay, kama dhigna tuuladaasi inaan anigu qorshaha aan le iyo barnaamijyada iyo gaarka inaad igu hor istaagto waa qalad. Inaan Ciise meel ay ku dhaheen Saylac Somaliland ka mid maaha ma jirto. Waxay dhaheen xaflad baan dhiganaynaa, barnaamijkanagaan xusaynaa xeer Ciise, halkaasaan isku baranaynaa, dal iyo dibad baan iskaga imanaynaa, waan iskaga damaashaadaynaa, khudbadaha madaxdanaan dhegaysanaynaa, kadibna nin walba gurigiisiibu ku laabanaya. Sababta ay Somaliland u siyaasaysay ama dagaal u gelisay ayadaa sheegi. Dee hadday dagaal noqoto, nin walba tuuladiisa asaga iskale. Nin tuuladiisa intii laga raro la dhihi adu meesha ma lahid ma jirto. Waa Soomaali baa la wada yahay. Ila meesha Ruushia Maraykanka kuma soo duulin oo Soomaaliya o dhan laguma soo duulin, laakiin beel Soomaaliyeed beel Soomaaliyeed tuulooga ma qaxayso. Waa la dagaalami, dhagtaa la iska saari, ninkii guulaystaa meesha hor welina Ciisaa guulaysan welibana, sababtoo ta ninka dhulka iskale unbaa guulaysanaya ee xaqudirirka ee ciiddiisi iyo xoolihiisi difaacanaya iyo dadkiisi difaacanaya unbaa guulaysan. Adna dhaalim baa tahay, waxaad ku dhibanaysan ma garanaysa. Marka qoladan Samaroon ee buuqaysa ee social media qabsatay ee doobinaysa ee xataa dhahaya ugaaskii intaan Ciise oo dhan kasoo dhex dafno, war ugaaska Diri Dhabo iyo Jabuuti laga xukumo ee halkaasi boqortooyada ka ah, intaad Ciise oo dhowr malyan aad kasoo dhex qaadaan aad leedihin waddooyinkan saa ugu wadaynaayo. Xataa nin baa wuxuu leeyahay intaan ugaaska Ciise soo dafo yaa anoo tuurta ka qaniinsan baan ugaaskayga u geyn buu leeyahay, abu ugaaskaygaa ku xukumi buu leeyahay. War xoog badanaa, war Samaroona hanjabaya inaan looma adkaysan karo. War Samaroonku inaba caadi maaha. Kollay Samaronow doodiina loo maalin kadib way soo xidhmi. Waxa aad leedahin xeer Ciise ma dhacayo, Saylac baan qabsan, Jabuuti baan dood gelinayaa. Walaalayaal, wax yar baa ka hadhay, intaa yartaa noo suga, annaga ayna kala xukumi. Haddaad guul keentaan annaga halka inaga sheegi oo dhihi doona reerkii Samaroon ahaa waxay noqdeen lama galaay, ma wixii la moodaya mise waxay noqdeen, annagaa dhahayna, libintiina waan qiraynaa. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Samaroonow, inigii Ciise isma dhowdin. Inaad ka Boorama kasoo duushaan ood Saylac ka dagaal gashaan ood Saylac ku dhimataan oo waxaad ku dhimanaysaan aynaa garanayn oo beel Soomaaliyeed oo iska damaashaadaysa aad xabad ku bilowdaan, kiina dhinta aakhariya adduunba, aakharana waxba uma yaallo, adduunkana dee wuxuu kaga tegi baaba iska yar. Adduunkiiba haddii aad dad dhibaataysay, haddaad kuba noolaatay lacallaba oodan noqonin kuwa dagaalka ku dhintay, dee nin waxaa tahay daalima. Xabadaada inay nin kusoo dhacday baa laga yaaba, inaad dad soo naafaysa baa laga yaaba, khasaar badan bay kugan. Haddaad dhimatana waa Sababtooda dad baad kusoo duushay, dad muslimiinaad kusoo duushay, booskood iyo dhulkooda baad kusoo duushay. Ciise ma weerarin Boorama. Marka anu waxaan leeyahay Samaroon dantooda ha gartaan. Samaroonow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dal aada lahayn haddaad ku duusho, walle inaada guul tunka soo saaranayn. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya khayra, intaan mid kamid lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.